Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay weheliyaan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa si rasmi ah u shaaciyey mashruuca tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda. Ugu horreynba Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta Hinda Gaani ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda.
Qorshihii iyo qalabkii iyo arrin iyo adduun waxay arrintaasi nooga baahnayd. Saaka waxaa la bilaabi doonaa madax tirintii shaqaalaha dowladda. Marka la tiriyo, tirinuun maaha madaxweyneha, waxaa diyaarsamaya dhammaan tayeyn waxay u baahnaayeen ee ah tababaro iyo qorshayn iyo qalabayn iyo wixii au wasaaradaheena kala duwan iyo shaqaalaheena u baahnaa si qaranka loogu tisqaadiyo hannaan wanaagsan iyo heer sare uu ku horumaro. Munaasabadaasaa maanta inoo bilaabmaysa. Waxaanu ka bilownay madaxtooyada qaranka. Waxaa la hubin doonaa qofku shaqaalihii shaqada helay ma yahay, aqoontii au ku mishaar qaadanayay ma leeyahay, si dadka hooseeya inaynu kor ugu soo qaadno, kuwa ka baxayna aynu u soo dhammaystirno. Saaka waxaa bilaabmaya 70kii cisho eenu u qabsanay hawshaasi inay ku soo dhammaystiranto. Kulankii hore madaxweynaha waxaanu iskugu nimidna annagoo diyaarinayna wixii arrintaasi diyaargarow u baahnayd. Maantana shaqadii rasmigii baa bilaabmaysa oo gaadiidkii iyo qalabkii iyo qorshihii iyo wixii ay arrintaasi u baahnayd usoo dhammaystirantay. Alxamdulillah, maanta munaasabadaasuu Ilaahay nagu beegay iyadoo qarankii laba kaclayntiisii iyo diyaarintiisii la diyaarinayo.
Labadaba runtii way ka turjumaysaa. Marka hore, maadaama aynu nahay qaran jira, inaynu ogaano guud ahaan qaranka Somaliland imise ayaa shaqo haysta oo ku nool gudaheeda, imisaa bilaa camala. Taas waa muhiimadda koowaad, in la ogaado cid waliba bosishinka ay joogto inay u qalanto iyo inay mid ka sarreeya u qalanto ama mid ka hooseeya u qalanto. Sidoo kale waa in la ogaado miisaaniyadda sanad walba maxaynu ku talageli karnaa markaynu ognahay tirada aynu nahay ee aynu ognahay tirada shaqaalaheenu yahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Aanu ka leenahay tirintan iyo hubintan shaqaalo waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku abuurno qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax waliba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladu waxay ku dhisan tahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladda leeyahay iyo shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu ugu adeegayno si daacada oo aan lahayn musuq ama aanad tirsanayn qofka cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxayna tahay waxaynu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo. Waxayna tahay haddii ay dadka shicibka ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haysana caadigaba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya, hadduu yahay taajir lacag badan laga qaado iyo islaanta tamaandhada wadata ee waratada maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaara yar qaatee wax laga jara, haddii ay aaminsan yihiin in dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagalay ay ku dhacayso.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Axmed Sitaar, telefishinka caalamiga ee Bulsho, qasriga madaxtooyada Soomaaliya.